Salaada waxa buriya wuxuu tilmaami doonaa 18 qodob oo waxyaabaha salaada buriya ka miduu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: maa abtala tahaarata, qodobka koowaad, wixii dahaarada buriya oo min xadathin, wax soo dariyo qofka ku yimaada ah, akbara aw asqara, mid weyn iyo mid yar, waxa weeyaan salaadii waa burinayaan. Haddii qofku isagoo salaaddii ku jira neefi ka timaado, kaadi ka soo fakato, saxara soo dhaafto, waxyaabahaas wixii weysada buriyaa salaadiina waa burinayaan. Kashfu lcawrati, cawradii oo muuqata, mutacamidan, isagoo xaaladda qofku u kasaya. Cawrada ninku iyo cawrada dee qofka dumara waa la garanaya. Salaadda markaad ku jirto shuruuddeeda waxaa ka mida sagaalka shardi ay leedahay satrulcawra, inay cawradu asturanta laga bilaabo markaad salaadda xidhato intaad ka baxayso, iyadoo qofka muslimka la rabo had iyo gooraale in cawradiisu asturan tahay. Marka cawradii oo si kas ah aad u qaawiso, maala lowgaagii baad qaawisay, ilaa boodadaad qaawisay, macwiistii haddaad feedha qaawaneed hoos baad u dhigtayoo xuduntaadii iyo miskahaagii baa bannaanka yaalla, khalaas. Haddaadan haddii laakiin adigu aad adoon arkaynin ay cawradii muuqato, ama maxaan ku idhaahdaa inta ay maradii ka weecato aad si degdega markiiba maradii u saarto, wax dhiba ma leh. Istidbaaru lqibla, qibladii oo aad u dubur jeediso. Qiblada waa loo jeestaayo, waa la qaabilaa. Haddaad kala wareegtaba oo dhabarkii qiblada aadiso, wejigaagiina dhabarkaagii aadiso, dee waxaa weeye salaaddii tagtay. Markaa itisaalu najaasa, najaaso la xidhiidhkeed, najaasaba kula xidhiidhsantay, ama adigaa kaa timaado ama najaaso soo soconay socotaaba ku soo gashay, dee markaas waxay noqonaysaa inaad si degdega uga baxdo. Alxarakatu alkathiira, dhaqdhaqaaq fara badan. Dhaqdhaqaaqa salaada gudaheeda midna waa mid salaada danteedu ku jirto oo salaada maslaxadeedu ku jirto. Waa maxay? Safkii kaa horeeyey baa qof ka baxay oo wuxuu xusuustay inay weysadu aanu weyse qabin. Maxaa marka samaynaysaa adigu? Waxaad samaynaysaa markaa waa inaad meeshii intaad tallaabsato buuxisaa meeshii. Dhaqdhaqaaqaasi waa dhaqdhaqaaq salaada danteedu ay ku jirto weeyaan. Imaamkii baa wax ku yimaadeen, waad ku beegan tahay, wuu baxay, waa dhaqaaqaysaa, waad gelaysaa meeshii. Dhaqdhaqaaq haddii adigu aad u baahatid, maradiioo kaa dhacaysaad guntatay, meel baa ku cuncunto waad xoqatay, iyo de wixii la mida. Wixii laakiin kale ka baxsanee fara badan, iyadu waxyaabaha salaada xumaynaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alistinaadu qawiyan, mid xoog loo caafimaad qaba, cuskashada uu cuskado meel, salaadiina waa tukanayaa buu leeyahay, bikayri cudrin, cudur la'aan, bixaa'itin aw gayri, gidaar ama wax kale. Waa caafimaad qabaa, naafa ma aha, xanuun ma hayo, salaaddii baan tukanayaa buu yidhi, gidaar halkan oo dhinaca saaray. Waxaan la rabaa dee shuruu arkaantii salaadda waxaa ka mid ah alqiyaamu maca alqudra, qofkii inuu istaago haddii uu awoodi karo taagnidii. Marka haddii uu yidhaahdo maalan, maxaan ku isagoo wax kalifaya aanay jirin, meel baan isku tiirinayaa, cuskanayaa, sax maaha, iyadana ruknigaasuu jebiyey. Rujuucuhu caaliman, noqoshadiisa ayaa salaaddii burinaysa. Caaliman xaaluu yahay, isagoo og oo garanaya uu noqdo, daakiran xusuusan litashahudi alawal, ataxiyaadkii hore, bacda shuruuci, markuu dhex galay kadib, fi lqiraa'ati, akhrintii iyo qiraa'adii, aw ilictidaali, ama soo toosid uu galay, waaqifan xaaluu yahay mid taagan, oo ataxiyaadkii dhexe maalan buuba ilaaway. Markuu ilaaway ayuu istaagay, faatixadii buu rakcaddii kale bilaabay inuu akhriyo, markaasuu wuxuu xusuustay inuu atixiyaadka ilaaway. Marka inaad soo noqotid lama rabo, ee maxaa la rabaa? Hadhow markaa dhammayso inaad laba sujuudood ku darto. Kas buu u soo noqday marka, kas buu intuu rukni kale u dhex galay, kas buu u noqday, waa fadhiistay. Markaa kaa salaaddii buu ku ciyaarayaa weeyaan. Haddii laakiin waxaa ka duwan, intuu kacay taxiyaadkii dhexe waa taxiyaadsan laabuu kacay, dhexda markuu mariyay xusuustay, xagashiisuna ay laabanto, weli aanu cagtii aanay kala bixin buu xusuustay, dhexda waa ka noqon karaa. Marka haddaad dhexda ka noqotid, Oo hadhow aad dhamaystiratid, xitaa sujuudu sahwi laguguma laha, oo dee waxa weye meel lexaad iska qabatay, meel lexaad iska qabatay. Tarku rukni, rukni ka tegiddii bay salaadu ku buraysaa, ruknigaasoo min arkaani salaati, salaada arkaanteedii ka mida. Rukuuc buu ka tegey maalan, siduu faatixada u akrinayey meeshuu rukuuci lahaa ayuu hore ka sujuuday, laba rukni oo rukuuciyo ka soo toos buu ka booday. Hadday kas tahay salaaddii waa buri, hadday kas aan ahayn uu halmaansan yahay, haddii lagu baraarujiyana waa inuu soo celiyaa, hadduu xusuustana waa inuu soo celiyaa. Tarku waajibin, waajib ka tegidii, min alwaajibaati, waajibaadka ka mida, camdan uu ka suga tago, ataxiyaadkii dhexuuba ka suga tegeyba, dee waa ciyaarayaa ninkaas, salaadu ma socdo markaas. Tacamudu ziyaadatin, waxaa kaloo salaaddii burinaya siyaado salaadii lagu daray oo ula kac iyo camdi iyo kas uu u sameeyey. Tacamudu ziyaadati ruknin dheh, rukni ku daristii ula kac iyo kas qofku u sameeyey, ruknigaasoo ficliyin, ficli ah. Eeg, wuxuu kaa duwayaa qayd buu ku xidho, ficli buu ku yidhi, qowl buu kaa duwayaa. Arkaanta salaadda waxaynu sheegnay qaarna waa qowliya, qaarna waa ficliya. Haddii marka qofku rukni uu ku ziyaadiyo ficli ah, maalan wuu rukuucay, samica allaahu buu yidhi, haddana mar kaluu rukuucay, marka muxuu ku ziyaadiyey? Rukni kale oo ficli uu ku ziyaadiyey. Laakiin waxaa ka duwan oon salaaddii kaa buraynin, ama aad xusuusnow ama ha xusuusnaaninba rukni qawli ah, rukni arkaanta qowlka ka mida haddaad ku laba jeer celiso waxba dhib ma leh. Maala faatixadii baad akhrisay, haddana mar kale aadba ku celisay faatixadii, salaaddii kaama burayso. Maxaad ku laba jeer celinaysaa? Waa ruknigii, soo ma? Way dhacdaa mararka qaarkood haddii qofku salaada taagnaado, faatixada akhriyo, hadhow inuu shaydaanku markuu yidhaahdo dee waa iska taagantahay, faatixadii maba aadan akhrin, sooma dhacdo dee mar kale aad ku celisay haddana. Marka ku celinta rukniga qawliga laba jeer aad ku celisaa salaaddii waxba ma burinayso. Tacamudu taqdiimi bacdi alarkaani calaa bacdin, waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah tacamudu ulakas iyo ulakac, taqdiimi bacdi alarkaani, arkaanta qaarkeed oo laga horaysiiyo, calaa bacdin, barhka kale. Oo hadda maalan markaa salaaddii xidhato, rukuucdu waa rukni, taagnida iyo faatixada akhrinteeda waa rukni, samic allahu markaad tidhahdana waa rukni. Markaasaa maxaad samaysay? Markaad faatixada dhammaysay maxaad tidhi? Samica allahu liman xamida rabbana, haddana waad rukuucday. Ama maxaad samaysay? Markii aad faatixada akhrisay baad rukuucdii iyo ka soo toosistii intaad ka booday baad waxaad soo hormarsatay sujuuddii, markaasaad rukuucdii dib ugu soo noqotay. Haddana kala horhoraysiintaas aan dee shareecadu say u kala horhoraysiisay aan ahayn oo aad adigu jeebkaaga u soo kala hormarsataa, salaaddii waa kaa burinaysaa. Fasku niya, niyaddii aad salaadna ku xidhatay oo aad fasakhdo, aw ilcasmu calayha, ama inaad go'aansato in maxaan ku idhaahdaa aad salaadiiba fasakhdo. Wain lam yafsakh, yaanuba fasakhin hadduu doono, aw itaradudu, ama uu shakiyo, salaaddii waa buraysaa. Maala salaaddii buu xidhay, markaasu wuxuu is yidhi salaaddii niyadeedii, wuxuu is war salaaddan niyadda aad xidhatay gebigeedaba ka tanaasul. Oo hadda maalan wuxuuba xidhay laba rakaco oo sunno ah buu xidhay taxiyatulmasjida, markaasuu war iska daa taxiyatulmasjida, ha tukanine, waxaad iska tukataa salaad kale oo laba rakacadood oo duxaaba iskaga dhig. Wuuna xidhay marka hore, niyadiisi horey buu ka booday. Waa masale horta khilaaf ku jiro fuqahada dhexdeedu. Qofku waxay yidhaahdeen laba niyo hal salaad ma ku jamcin karnaa? Oo maalan qofkii masaajkuuba soo galay, markuu soo galay wuxuu rabaa qofkii inuu labadii rakacadood ee salaada subax markii la adimay buu soo galay, labadii rakacadood ee salaada subax ka horreeyey inuu tukadana wuu rabaa, labadii rakacadood ee taxiyatulmasjidkiina inuu tukaduu rabaa. Soo laba labaad maaha meeshaas. Marka waxay leeyihiin ma u wada niyoon karaa labadaa rakacadood hal niyo odhanaysa taxiyatulmasjidkii iyo maxaan ku idhaahdaa labadii salaada subax ka horreeyey intuu u wada niyoodo ma geli karaa? Culimada qaar waxay leeyihiin waa bannaanta, waa geli karaa. Qaarna waxay leeyihiin may, mid waliba niyadeeda gaarka bay u baahantay. Tan hadda waxaa laga hadlayaa taas waa markaad gelayso. Tan waa qofkiioo salaaddii intuu xidhay wax niyeystay oo salaadda dhexdeeda isbedelay, wax kale u bedelay, haddana way buraysaa. Marka alkalaamu fi salaati, hadalka salaada dhexdeeda lagu hadlo ayaa ka mida iyaduna. Oo dee qofku hadduu jaahil ka yahay oo ku dhex hadlo kama burayso. Hadduu jaahil ka yahay, jaahli baa ku kalifay, Jahligaa daraaddii ayaa hadduu ku hadlay wax dhibaata ma laha. Haddii laakiin ula kasay waa ka buraysaa salaadii. Annaxnaxatu, naxnaxadii bay salaadu ku buraysaa idaa kaanat cabathan, waase goorma? Hadday ciyaar ciyaar tahay. Naxnaxadu waa weeyaan haddii qofku cunaha xameeg iyo wuxun uu ka dareemo, dee uu u yidhaahdo oo dee ay u baahan yahay, wax dhibaataa ma leh. Laakiin haddii uu iska ciyaarayo, maanta dhan uu iska leeyahay ciyaar ciyaar hadduu yahay, salaaddii waa buraysaa. Marka annaxiibu, oohintii baa ka mid ah, ligayri khashyatin min Allah, alla cabsidii waxaan ahayn aad salaadda adoo ku jiro u oydo. Dadkaa istusaysaa, waxaa is leedahay nin khushuuc ahoo qur-aankii ku khushuucayo ooyaya iska dhig, salaadda dhexdeedii markaasuu ooyaya. Oohinta marka shareecadu waxaa la mida taaha, la mida taaha hadduu qofka taaho iyo oohintana waxaa la ogolyahay dee tii laabta iyo maxaan ku idhaahdaa codka saamaynaysa, laakiin mid ah taas salaaddii bay waxaynaysaa, lama ogola. Waxaa ka mid a addaxiku, qosol uu qofku qoslo, bisifati alqahqahati, sifo iyo qaab dhag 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 ah uu qoslo qosolki, laakiin dhoola caddayntii uu qofku dhoola caddeeyaa salaaddii ma burinayso. Waayahay, shakuhu waxaa burinaya shakigiisa uu shakiyo hal nawaa am laa. Salaaddii isagoo dhexda ku jiro wuxuu shakiyay, wareedha horta waa iska tukanaysaa, marka hore ma niyootay, ma xiratay, mase faatixadii baad iska bilowday? Shaki caynkaasuuba keenay. Ardaa shakiso salaadda waa kaa socotay. Alaklu washurbu waxaa ka mida, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha salaaddii burinaya cunno iyo cabid baa ka mida. Cunno iyo cabid, halkana wax u yaalaan, sharaab baa halkaa u yaalay, biyo, markuu rukuucaba cantuhu ku dhufanaya, ama halkana waxay u yaalaan lows yar iyo wax yarbu marba calaashanaya, ama sankor yarbu afka ku shubto waa qadhiiray oo waa muudsanaya, ama xabad nacnaca afka ugu jiro oo xagna salaadu ka akrinaya, xag nacnaca ama jikalaydkii muudsanaya, waxa salaadda waa burinaysaa. Haddii laakiin wuxuu cunay, dadka qaar baa ilkaha moogtay cuntadu ka gashaa, wuxuu cunayba hadhow salaaddii isagoo ku jira unbuu carabka sidaa yidhiyo wuxuunbaa ku soo baxay oo cunno uu cunay aharkeedii ah, inuu iska soo saaro baa la rabaa. Hadday ku fakato oon isagoo ugu talagelin dhib ma laha markaas.